Suxufiga weyn ee rugcadaaga ah ee Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar ayaa waxa uu waraysi gaara uu siiyey telefishinka caalamiga ee Sahan TV. Waxa uu kaga hadlay arrimaha saxaafadda iyo waxyaabaha xilligan jira. Suxufiga ayaa waxa uu aada ugu dheeraaday muranada badan ee inta badan yimaada iyo xadhigga badan ee xukuumadda Somaliland ay inta badan u geysato suxufiyiinta. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi suxufigu:
Xeerku hadduu yahay, qaanuunku cad yahay, waxa weeye laynkaa yaa maray, yaa istaagay dhinacii khaladka ahayd ee qaanuunka, yaase ku taagan dhinacii saxa ahayd. Xukuumaddu hadday laga gardaran yahay, xaq bay dee u leedahay inay suxufigaa dee yacni waajibkiisa marso, laakiin in la xidho maaha.
Waajibkiisa ka gud waa in maxkamadii la soo maray, waa
Marka hore waa in la ashtakeeya. Xukuumaddu waa inay barataa qofku hadduu qaldamo ama la mooday inuu qaldamay, waayo waxaa laga yaabaa inaanu qaldamayn, la mooday inuu qaldamay. Inta la hubinayo in loo sheego hay'addii u shaqaynayay, garsoorkuna ay baadhitaan. Bilaysku maba aha inuu soo galo, waayo waa arrin madaniya. Xukuumadda iyo warfaafinta, warbaahinta iyo shacabka waxa ka dhexeeya waa madani, criminal maaha. Laakiin ninkii markiiba wasiirka wax ka sheegay hadduu bilayska la hadlo ordo ii soo qabta, dee taasi daw maaha. Ta kale, mar walba dee saxaafadda lagama galo. Anigu waan arkayay, TV-gan ka daawaday, inama doonaya inay meel galaan oo ninkii gaadhkaa yidhaa iga jooga, gaadhku shaqu haystaa moogta, iyagu inay gaadhka ka joogstaan waa inay isu sheegaan oo hadday ama waraaq haystaan, haddii kaleedaan adeergacalle ninka madaxda ku ah ama mee hay'adda meesha noo gudb managa badhbeedhade waa damceen inay jiidhaan.
oo isku qaado xabad lagu rido, xoog ku galaa dhulkaa loogu dhuftay.
Waa adigii arkayo xab dee yani haddii arrin weyn halka ka dhici lahayd, ninkan inuu xabadda la ordo markiiba ma ahayn, laakiin dee waa laga doontay, nin baa shaqadiisa loogu tuuray ka baydh. Marka taasoo kale od arkaysaa in qaladka xagga ka jiro. Midda kale waxa la dhahdo fatabayanu, ummad islaama baynu nahay, thaqaafatu tabayun, dhaqanka hubsashada waa inaynu yeelanaa oo xukuumadduna hubsataa.
Suxufiga ayaa waxa uu u soo jeediyey suxufiyiinta ka howlgala Somaliland, mas-uuliyiinta instituushinada ama hay-adaha markaasi saxaafadda iyo xukuumaddaba in layska ilaaliyo waxyaabaha dhinac marsan xeerarka, anshaxa iyo qawaaniinta caalamiga ah ee dhinaca saxaafadda iyo tadawligaaba.
Sidaa haddii laakiin laga gardaran yahay, inay markaa u hiiliyaan oo dhahdaan waa qaldan yahay, qalad baa lagu xidhay, sidaa iyo sidaa sidaa weeye, saasaa lagu kala bixi karaa. Mar walbana wax la hubsado. Midda kale, de ninkan la xidhayaa soo editor ma laha, soo madax ma laha, dee in loo maro halkaa weeye.
Chief editor, tafatirayaasha kiiska inta badan shuruucda tafatiraha iyo guddoomiyaha markaasi guud ayaa inta badan kiisku da ku dhacaa wariyaha inta badan.
Ha. Ha. Waka.
Halkaasaa la mari jiray kole markii
Halkaasaa dee la maro, ay tahay in la maro intaan loo gudbin isaga, laakiin gurigiisii saq dhexe in biliis loogu soo diro marnaba in layska daayo ila wanaagsan.
isaga loogu mas-uuliyiinta dee meesha.